Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel walba aada joogtaan. Waa markii ugu horeysay oo anigoo keligay ah halkaan aan idiin soo fariisto. Dad badan waxay isweydiinayaan, Hodman maanta maxay halkan noogu soo fariisto oo idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa wax aan filaayo inaad dhammaantiin ka wada faa'iidi doontaan. Magool baa ii shidana, wax yarkaabinaya. Ilaah naxariista. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar koowaad. Maanta waxaan idiin wadaa product aan maalmahan soo gelgelinaya Facebookgayga iyo Instagramkayga iyo Snapchatkayga ayaa dadka waxay iga soo weydiiyeen su-aalo badan. Marka waxaan door biday intaan qof qof idinkugu jawaabi lahaa inaan hal mar fariin idinsoo wada duubo, idinsoo wada gaarta. Marka ugu horeysa, productiga horta waa productigan shaambuuda waaye, waa nafaqada. Waa saliidda. Waa face maskiga. Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u wada aragteen productigan. Waxaa soo saartay ama iska leh kambaniga KJ. Waa product qof walba uu isticmaali karo, laakiin hadda anaga waxaan focus saarayna dumarka because of waxa dumarka badanaa waxa timaha sii daysto oo timaha qurxiyo oo timaha maaragtay care gareeya inta u badan waa dumarka. Marka sidaas darteed baan u saarnay dumarka focuska, laakiin qof walba wuu isticmaali karaa, wuuna ka faa'iidi doonaa. Waxaan marka rabaa inaan idiin sharaxo maskigan iyo waxyaabaha uu qabto iyo weli meelaha aad ka heli kartaan. Marka waxaan ka bilaabaynaa wejiga, maadaama ay Soomaalidu dhahdo madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto. Waxaan idinkaga xijin doonaa hadhowna saliidda iyo maxaa la yidhahdaa iyo nafaqada. Horta face maskigan wuxuu ka samaysan yahay waxyaabo dabiici ah. Waxaa loo isticmaalaa wejiga. Aniga hadda idima dhihi kara ragga way isticmaali karaan, laakiin dumarka baa aniga focus gareyn, dumarka ha isticmaali karo isticmaalaya. Haddii si loo fiiriyo, waxyaabo effect le kuma jiraan oo ragga xataa way isticmaali karaan. Ragga badanaa waxay ka caarnaa effectiga oo cadaanta aada uma jeclo, inkastoo maalmahan dambe aan arkayay dad maaragta wax loo isticmaalayo. Face maskigan wuxuu u fiican yahay wejiga haaraha galaan iyo wejiga guduudka leh, wejiga finanka leh. Sidoo kale wuxuu la dagaalamaa dryga, qofka wejigiisu dryga yahay arrintaas dryga buu ka caawinayaa. Haddii wejigaagu saliid uu leeyahay, hadda aniga oil face baan ahay, waanan isticmaala. Haddii wejigaagu saliid leeyaho aa isticmaashidna, wax dhiba kuma qabto. Wejiga markaa iska dhaqdo wuxuu ku noqonayaa smooth shining, dabiicina waa ka helaysaa. Wuxuu ka samaysan yahay, saa wada ognahayba, rose water, biyaha ubaxa iyo waxyaabo kaloo dabiici ah oo hadda halkan aanan kusoo koobi karinin. Tanna waa saliidda. Saliiddan waxay kaa caawinaysaa waxyaabo badan. Waxay u fiican tahay tinta ayaa la marsadaa. Horta kow, intaan tinta la gaarinin, haddii aad dareemaysay madax xanuun iyo waxyaabaha noocaas, aaday kaaga caawinaysaa oo madaxa waxay u tahay daawo. Labo, timaha waxay siisaa shining dabiici, waxay ka ilaalisaa jajabka iyo daadashada. Saddex, carafteeda waa mid dabiici ahoo haddii aad timaha marsatid wax kaasoo shiirayaan waxaa dhibsan timaha, caraf dabiici oo aada u udgoon oo meel dheer ahay leedahay. Sidoo kale timahana way bixisaayo, aad ayay kuu caawinaysaa. Waxay la dagaalantaa agoolka iyo nafaqa darrada. Tan waa nafaqo. Nafaqadan waxaad u isticmaaleysaa timahaaga markaad dhaqdid oo clean garaysid baa marinaysaa, kamana dhaqi doontid oo waad ku daynaysaa. Marka faa'iideyn kalan kuma soo koobi karno, laakiin haddii aan inta ugu horeysa idinkaga taabto, horta nafaqadan aad ayay u fiican tahay. Qofkii isticmaalay wuu isticmaalay, qofkaan isticmaalina waxaan rajeynaa inuu uga faa'iideyo uu isticmaali doono, uu ka faa'iidi doono hadduu isticmaalana. Muhiimaddu waxa in suuq geeyo la gado waxaa ka muhiimsan in laga faa'iido oo dadku maaragtay ay faa'iido ka helaan.
Waxay baash nafaqada waxay la dagaalamaysaa agoolka, nafaqa darra timaha ku dhacda, jajabka ayay ilaalisaa, timahana waxay siisaa dhumuc iyo awood. Sidoo kale waxay u fiican tahay oo dad badan ay ku ammaaneen inay u wanaagsan tahay, ama aniga xataa aan isticmaalo aan aada ugaga helay. Timahaaga waxay siinaysaa culays dabiici, waa ka dareemaysaa, iyo dhumuc. Sidoo kalena waxay aada u caawisaa agoolkana, way la dagaalantaa, dandruffka. Qofkii dandruffna aada uga faa'iidi doona insha Allah. Shaambugan intaa ku dhaqanaysaa. Markaa tinta ku dhaqatid oo tinta nadiifisid, productigana isticmaalaysaa oo nafaqadana marinaysaa, kadib saliidana marinaysaa, wax badan ay kaa caawinaysaa. Shaambadan carafteedu waa dabiici, aadna way u fiican tahay, timahana aad iyo aad ay u anficaysaa. Waxay ka samaysan tahay nafaqooyin iyo waxyaabo dabiici ah. Waxaan rajeynaya inaad aada uga heli doontaan. Aniga markaa inta uga soo sharaxaadda productiga, aniga productigan dhammaantiis waa wada isticmaalay, aadna waa uga faa'iiday. Marka waxaan rajeynayaa idinkana inaad aada uga faa'iidi doontaan oo waxyaabo badan aad ka heli doontaan. Sida runta ah, markii aan product meelaha soo gelino ama aan ka hadalno ama aan anaga dee, maadaama aniga aan ahay qof ka shaqeysa social mediaha iyo warbaahinta, dadku waxayna dhahaan waxaan waa xayeysiinaysiin, suuqgeena u sameynaysiin, idinka ma isticmaashiin. Waxaan idin caddaynayaa oo anaan ogahay, Ilaahna igu ogyahay, inuu productigan yahay midka aniga isticmaalo oo aadna uga faa'iiday wejigayga hadday tahay, tintayda hadday tahay, meel walba oo aniga waxa. Horta productigan dhammaantiis waan wada isticmaalay. Kan face maskigan iyo waxaan aad u isticmaalay saliidan. Labadan shay horta aadan awoodda u saaray. Nafaqadan laftigeeda waa isticmaalay, haddana gurigayga way yaalaan, lagama waayo. Marka waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad ka wada faa'iidi doontaan. Muhiimaddu keliya ma aha wixii in la iibsado, la suuq geeyey. Muhiimaddu waa maxaa bulshada faa'iido u leh. Adduunkana waxaa fiican adoo adigu nool inaad qof kalena fursad siin kartid oo wixii adiga aa ka faa'iiday oo walaalka ama walaasha ay kaaga faa'iido, waa arrin aada u muhiimsan. Qof kastana wuu ogyahay bini-aadamka, markaad wax dhaxala adiga ka tagtid ama wax wanaagsan lagugu xasuusanayo, way kaaga farxad badan tahay mar walba. Marka hadalka inaan ku dheereey ma rabo, dadka hadalka badan way necab yihiin, laakiin waxaa idin soo gaarsiiyey productigan tayada leh oo aan hubo inaad ka wada faa'iidi doontaan. Productigan waxaad ka heli kartaan meel walba oo Kenya ah, Nairobi iyo Mombasa, especially suuqan Hong Kong, sorry, Bangkok. Anigana waa ila soo xiriiri kartiin oo waan idin siin karaa oo waan hayaa. Lambaradana halkan aan kusoo qoraya insha Allah, lambarada aad kala xiriiri kartiin. Marka insha Allah isla soconno, ballanteenna waa productiga KJ. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddii wax su-aalaha aad qabtid, waxaad igu soo diri kartaa, waxaad igu soo qori kartaa qeybta hoose ee fariinta. Sidoo kale haddii aad haysid Facebookayga Hodman Cadceed iyo Snapchatkayga waa igala soo hadli kartaa. Isna Instagram waan isticmaalaa, Hodman Show waan kusoo galaa, Hodman Show Official. YouTube-kayga iyo Instagramka waa mataana, waa isku magac. Marka kheer baa idinkaga tegayaa, waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.